Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh xafladdan sharafta badan iskugu keenkeenay. Waxaan runtii aad iyo aad u salaamayaa mudanta kala duwan ee xafladdan ka soo qayb gashay ee ay ugu horreeyaan madax dhaqameedku, ugaaska guud, salaadiinta, cuqaasha kala duwan iyo guud ahaan madax dhaqameedka oo maanta xaflad dhaqan aynu joogno. Waxaan salaamayaa iyagana xubnaha golaha wasiirada, Wasiir Cabdiqaadir Iimaan iyo wasiirkii hore Maxamed Tiimbaro, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanka iyo dhammaan mudanta iyo marti sharafka kale ee haweenku ku jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii xaflad aad iyo aad u qiimo badan baynu joognaa maanta. Sharafna way noo tahay inaanu ka soo qayb galno caleemasaarka jiif caaqilka maanta aynu halkan ku caleema saarayno, Caaqil Cabdiraxmaan, oo aan aabbihiina runtii anigu si fiican u garanayo, intii dambena aanu wada shaqaynaynay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Nin qiimo badan oo hal adag oo caaqilnimada xilkeeda runtii si fiican u garanaya ahaa. Inuu Caaqil Cabdiraxmaanna Ilaahay halkii aabbihii mariyo oo uu taladiisii uu ku shaqeeyo, beesha iyo jifada uu caaqilka jiif caaqilka u yahay iyo ta guud iyo ta Somalilandba mid wax ka tarana Ilaahay ka yeelo aanu ugu ducaynayno. Runtii caaqilnimadu dee waxa Cabdiraxmaan wuxuu ku soo biiray hoggaankii dalka, wuxuu ka mid noqonayaa dadka dalkan madaxdiisa u ah. Madaxdu way fara badan tahay, mid siyaasiya iyo mid dhaqana iyo mid diin iyo mid ganacsiba way leedahay. Tii dhaqanku ku soo biiray, nin talada dalka wax ku lahaanayo weeye. In Ilaahay mar walba taladaasa waafajiyo oo inta wanaagga ka shaqaysa uu noqdo. Waxaynu runtii ognahay madaxdii dhaqanku dee sidii lagu yaqaanay wax waliba waa ka tegeen, iyaduna taasunbay la mid too. Madaxda dhaqankuna in badan baa ka leexatay taladii wanaagsanayd iyo caaqilnimadii iyo dhaqankii lagu aasaasay, oo qaarkood dee dhinac ay u leexdeen. Waxaynu u baahannahay madax dhaqan oo dadka reer Somaliland si guud iyo reeraha iyo beelaha ay hormoodka u yihiinna isku haysa oo nabadaysa oo walaalaysa, Somalilandna dee ilaaliso, oo ilan dayr bay u yihiin oo sida madaxda dhaqanka ee kale u shaqeeyo oo ka kora ta dhexdeenna iyo dadka isku dirkiisa iyo dadka isku horkeenkiisa iyo cadowga nabadgelyo darra abuurka qaarkood ay samaynayaan iyo kuwo intaana ka kora oo Somalilandna ilaaliya, si guud u ilaaliya, si gaarana beelaha Somaliland ay hormoodka u yihiin oo horjoogayaasha u yihiin wanaagooda ka shaqeeya. Ilaahay cuqaasheenna iyo dhaqankeenna, madax dhaqankeenna Ilaahay ha ka dhigo. Intaasaan runtii ku ducaynaynaa. Walaalkeenna waxaan u ballan qaadaynaa insha Allah haddaanu nahay madaxdii dowladda inaanu la shaqayn doono oo garabkiisa taagnaan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.